Markaan soo dhameeyey toos dalkaan u imi, insha Allahu tacaala. Shaqooyin badan baan ka shaqeeyey, laakiin aniga shaqadaydu 99% shaqada aan dalka ka qabtay waxa weeye macalinimo ama maamul, hadday tahay schooling systemka iskuullada iyo hadday tahay jaamacadaha. Marka adigu akhiiran waxaan ahaa markii ugu dambeysay deanka kuliyadda ICT-ga
Jaamacadda Beder.
Jaamacadda Beder. Sidoo kale jaamacadda Edna Aadan, jaamacadda Timacadde iyo jaamacadda Frantz Fanon waxaan ka ahaa macalin. Wixii intaa ka dambeeyey dawaali waxaan hayaan waxbarasho oo labaad aan ku tegey dalka China, weliba siiba gobolka Sichuan, Chengdu magaalo la dhaho. Dabcan waa tuulo yar, laakiin 27 milyan ay ku nool yihiin.
27 milyan, waana tuulo.
Waa tuulo weeye marka loo eego China. Waa tuulo, laakiin 27 milyan baa ku nool, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Soomaali wax yar baan ku joognay oo campuska saddex nin baan ku joognay Soomaalida, insha Allah. Jaamacaddaasaan ilaa hadda arday ka ahay. Dabcan waxaan ahay PhD student. oo Weli ma odhan karo waxaan ahay candidate.
Maasha Allah.
Hadduun baan noqday arday darajada PhD ga is register gareeyey, requirementskiisii dhammaystirtay, loona ogolaaday inuu arday yahay still. Marka dalka waxaan kusoo noqday 4 bilood ka hor.
4 bilood ka hor.
Ha.
Maasha Allah.
Aniga oo hayaankaygu yahay inaan mar labaad bal wadankii iyo waxbarashadii dalkii noqdo. Sidaa kadib waxaanu asaasnay akademiyada la dhaho Bit Academy.
Bit Academy.
Dabcan kelmadda bit waa unitka ugu yar ee computerka wax lagu qiyaaso. Iminka dherarka marka mitir lagu qiyaaso ama culayska kilometer ama culayska kilogram, halka masaafada lagu cabiro kilometer, halka cabirka ugu yar computerka lagu qiyaaso ama uu leeyahay its bit weeyaan.
Bit.
Marka bit halkaasaan ka keenay. Marka kalena bit waxaan usoo gaabinay Burco Institute of Technology.
Maasha Allah.
Marka bit, kelmadda bit laba macnay wadataa.
Maasha Allah.
Dabcan waad dareemi kartaa qof dee reer Hargeysa weligii ahaa, markuu haddana uu tago Burco si uu barnaamij uga furto, taasoo waxa koowaad ee sababaya keliya ay ahayd analyzingkii aan sameynay iyo suuqii aan sameynay, analyzing aan sameynay nooga soo dhex baxday baahida taale Hargeysa inay mar kasta ka badan tahay baahida gobolada yaalla, haday tahay Burco, haday tahay Berbera, haday tahay Borame.
Loo qabo. Ee Burco.
Markaas awgeed waxaan ka furnay 2 bilood ka hor baanu xadhiga ka jarnay akademiyadaas.
Halkii ugu horeysay. Maasha Allah.
Akademiyada shaqadeedu waxa weeye inay ardayga raba inuu IT-ga barto, isla markaana imtixaamo shahaado professional ah. Masalan ardayga markuu IT baranayo, masalan ardayga office buu baranaya, ma aha in lagu dhaho officekii waad baratay, coursekii waad dhamaysay, go for it. Laakiin ardaygii marka manhajka loo dhameeyo wuxuu imtixaamaya shahaado international ah. Hadduu officeka dhameeyo wuxuu imtixaamaya ICDL. Hadduu networkingka uu dhameeyo wuxuu imtixaamayaa saddex afar takhasus, saddex afar shahaado oo professional ah oo networking ku leeyahay, programming kadalik, web development kadalik. Marka in IT-gii wadanka la keeno certificate-kii professionalka ah. Iminka masalan magaalada Hargeysa oo kale shahaadada ICDL laba center ayaa laga aqoonsan yahay, oo ah jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Beder, oo ah examination centers lagu galo imtixaanka ICDL. Meesha keliya Burco lagu geli karo imtixaanka ICDL waa Bit Academy.
Bit Academy.
Ha.
Masha Sida kugu dhalatay horta inaad ahaasa?
Marka anagu waxaan Waxa ay noogu dhalatay waxay ahayd dabcan
Dee maadaama adoo China ku maqan baan ku ogeyn.
Aad iyo aad.
Waxaa la soo noqotay adoo akademiyada aasaasaya.
Maasha Allah.
Balse kugu dhalatay?
Wallaahi haddii aan kusoo dhawaado su-aasha, dabcan waxaan odhan karaa 8-dii sano ugu dambeysay anugu waxaan ka shaqaynayay waxay ahayd waxbarashada.
Barashada.
Intaan jaamacadaha ka shaqaynayay waxaa ii soo baxday in ardayga akademiga ah ee jaamacadda IT ka barta mararka qaarkood aanu IT-gii xariif ku ahayn. Way kala tahay qofkaasi waa professional iyo waa academic. Qofkaasi wuxuu ka qaatay shahaado xirfadeed iyo wuxuu ka diyaariyey shahaado bachelor iyo master. Marka annagu hadafka aan ku baaqayno waxa weeye, hadduu qofku jaamacad ka baxo lama odhan karo wax aad tahay aqoonyahan isku filan. Aqoon waad baratay, laakiin still aqoontaadii waxaa ka dhiman inaad diyaariso shahaado professional ah, waayo maanta caalamka wax kasta waxay leeyihiin shahaado xirfadeed. Haddaad tidhaahdo accounting baan baranaya, waxaa lagu leeyahay caalamka lagu odhan maayo bachelor maad ka qaadatay iyo master maad ka qaadatay, lakin waxaa lagu odhanaya ACCA maad ka qaadatay. It is professional certificate-kii accounting lahaa wey. Sidaa awgeed, maadaama IT-guna uu yahay xirfad, takhasusaadka engineeringa iyo IT-ga iyo accountingka iyo maanta cilmi kasta uu leeyahay professional certificate, inaan dalka keeno ama aan xoojino ama aan dadka aanu bilowno inuu qofku professionally uu noqon karo qof waxaan xirfadan yaqaana isagoo aan doono takhasuskiisaba aan ahayn. Marka waxaan buuxinaynay gapka u dhexeeya ardaygii jaamacadda ka soo baxay.
Iyo ardaygii aan jaamacadda kasoo bixin rabay inuu IT-ga barto si uu u noqdo arday xirfadda IT Xirfad leh.
Xirfad leh. Haddaba maanta barnaamijkii baad dhalinyarta haddan ku marti tahay.
Baarak Allah.
Dhalinyaradu had iyo jeer waxaan kasoo raadinaa aqoonta dadka wax bartay, siday u jaan qaadi lahayn kuwaan wax baran, una soo gaadhsiin lahayn aqoonta dunida taallaya, dunidan casriga ee hore u socota.
Baarak Allah.
Haddaba su-aasheeda ugu horeysa waxa weeyaan, dhalinyaradu sidee bay horumar la taaban karo u samayn karaan naftooda iyo horumar waxbarasho iyo wax kastaba, dhinac kastaba?
Allahu akbar. Wallaahi alakh Khadar, haddaan su-aasha kusoo dhawaado, horta markoobaadka intaynan ka hadlin horumarka dhalinyaradu sameynayaan, markoobaadka waa inaynu u dul istaagnaa su-aasha ah: horumarku waa maxay? Horumarkii horta ma aha wax laisku wada waafaqsan yahay, ama haddaan si kale u dhigo, ma aha horumarku ma leh hal halbeeg Oo lagu cabiro.
Waay, oo lagu cabiro.
Horumarku qof waa personal. Annajaax ama guushu, waxay Carabtu yidhahdaan annajaax xaaja shakhsiya. Yacni horumarka ama guushu qof kasta waxay u tahay wax gaara. Masalan, maanta haddii uu hadafkaygu yahay ama guushaydu aan waxaan raba ay tahay inaan shaqo helo, deedna reer sameeyo, deedna caruur aan yeesho, dabadeedna aan tusbaxayga qaato, masaajidka galo, horumarka oo aan intaana iminka haysto, horumar waan gaadhay. Okay, haddii uu hadafkaygu ahaa ama uu yahay inaan noqdo raa'id fadaa, nin cirbixiyeena oo wada diyaaradaha cirka gala, laakiin maanta aan ahay macallin, faashil baan noqonaya, waayo waxaan rabay maan xaqiijin. Marka horta markoobaadka dhalinyaradu waa inay ogaataa horta horumarku wuxuu ku xidhan yahay qof iyo halbeegii, qof iyo rabitaankii. Waxaad rabto waa maxay? Haddaba okay, innagoo halkaa halbeegaa qaadanayna, dhalinyarka ama qofka dhalinyarada ah ee inanka ama inanta ee maanta nool casrigan aynu ku nool nahay, hadduu doonayo horumar, waa inuu hal wax xooga saaraa. Halkaa wax aanu odhan mayno waxa barto oo keliya. Waxaan leenahay qofka rabo inuu guuleysto inuu xirfad yeesho. Haddii aad shahaado kastaba sidatid, laakiin aanad waxna xariif ku ahayn, ma sameyn adduunka waxba kuma soo kordhin kartid, mana guuleysan kartid. Okay, haddii mar mara kamida ayaa dhalinyaro shaqo doonaysa ayaan interview ka qaadayey. Deedna dhalinyaradii waxaan weydiiyey, "Maxaad xariif ku tihiin?" Laba nin oo kamid a su-aasha inay jawaabteeda ka jawaabaan meel dheer bay ka dooneen ama fikir badan bay ay ku qaadatay. Qofka dhalinyaradu waa inuu yaqaanaa man ant, who are you, kumaa tahay, maxaad ku fiicantay, maxaad ku xuntay. Labadaas markay kusoo kala baxdo, maxaad doonaysa ku xigsi. Waxaad doonaysa markaad meel ku hubsato, waxaad isweydiisaa waxaad doonaysa maxaad u doonaysaa. Okay, qofka dhalinyaradu wuxuu doonayo waa inuu ku cabiraa waxa aanu doonaynin. Haddaad tirahdo maanta maxaad doonaysaa, qofka bini aadankii wax kasta uu doonaya, laakiin waa inaad isweydiisaa su-aasha ah maxaanad doonaynin. Waxaanaad doonin. Haddaba okay, iminka masalan haddii maanta aan kugu dhahdo, wallahi waxaan doonayaa inaan kaxaysto gaadhi GXR, gaadhi GXR aanan weligii arkin, riya iga noqonaysa. Laakiin maxaanan doonaynin oo inaan isweydiiya. Wallahi waxaanan doonayn anigoo jeebku nacas iga yahay saaxiibaday dhexdooda inaan shaaha bixin kari waayo. Haddaba shaqa tag baa meesha xigta. Marka dhalinyaradu si ay naftooda u horumariyaan, jawaabta haddaan kusoo dhawaado waxa weeyaan qofka dhalinyaradu inuu ka fikiro inuu xirfad yeesho. Isku day inaad hal wax nolosha ku wanaagsanaatid. Haddaad takhasus baratay, xataa takhasuskaaga ha ku wada takhasusin. Haddaad computerka baratay, computerka meel ka mida dooro oo meeshaa ku noqo xariif. Haddii aad baratay accountingka, hal meel qabso, meeshaa xariif ku noqo. Haddaad cafeteria ka shaqayso, waxaad xariif ku noqotaa samaynta bunka. Iskabadaa ku noqo xariif xalidda weelka. Waxa aynu doonaynaa qofku hadduu doonayo inuu horumar gaadho waa inuu wax uu ku noqdaa xariif. Haddii aanad waxba xariif ku ahayn, wax kastana aad taqaanin, you know nothing. Maamaha Ingiriisiga waxay tirahdaa, haddii aad tidhaahdo wax kasta waan aqaanaa, you know nothing, waxba garan maysid. Dhalinyarada waxaan leenahay waxaad la dagaalantaan xanuunka la dhaho attashatut.
Marba meel ha u boodina. Saaxiibkii baa safray, wallahi anna waan rabaa inaan safro. Saaxiibkii baa cumrada aaday, wallahi cumrada waan isaga baahanay. Saaxiibkii baa dukaan furtay, niyo dukaanku dhaqaale fiican buu soo gelin lahaa. Saaxiibkii baa gaari qurux badan ka haystay, wallahi niyo gaari qurux badan waan isaga baahanay.
Ku dayashaan laga fiirsan.
Ku dayasho aan laga fiirsan iska ilaali. Ogow kumaa tahay, isweydii. Kaa tahay markaad aad ka jawaabto, waxaad doonaysana ka jawaab. Dabadeedna hal wax xariif ku noqdo. Dhalinyaradu waxay naftooda u horumari karaan iyagoo hal wax xarfaan ku noqda. Full stop, war kale ka dambeyn maayo. Midda kale, cilmiga dhan ee la dhaho dhaqaalaha ama economics wuxuu keliya ka hadlaa baahida adduunkan xadidnayn iyo resourceska ama hantida la haystoy waqtigu ka mid tahay oo xadidan. Cilmigaas wuxuu ka hadlaa hantida adduunka taalloo xadidan iyo baahida adduunka taalloon xadidnayn sidee
laysku waafajin.
laysugu Jaangooya.
Ah, waay.
Marka waxaa jirta economicska waxaa ku jirta wax la dhaho alqaraar wa kulfat alikhtiyaar, go-aanka iyo qiimaha uu leeyahay go-aanka inaad qaadato. Marka waxaynu leenahay qofka dhalinyaradu waa inuu ka fikiraa go-aanka uu qaadanayo qiimihiisa. Qiimahu ma aha keliya lacag kaashaad bixinayso. Waqti buu noqonayaa, dal dheerood aaduu noqonayaa, faamilkaaga aad ka fogaatuu noqonayaa, saaxiibadaayood aad ka dheeraatuu noqonayaa, waxyaalaha naftaadu ay jeceshahay inaad ka fogaatay noqonaysaa. Dhalinyaro badan waxay dhahdaan, waxa dhici karta inay dhahaan, "Waxaan doonaya inaan noqdo Cristiano." Cristiano wuxuu naftiisa ka manciyey, uu ka go-ay suu halkan usoo gaadho. Sheekh kama goyi kartid. Marka don't pressure yourself. Haddii aanad samayn karin nafhur, don't pressure yourself. Iska soo toos, iska shaqo tag, ha ku fikirin horumar ayaan leenahay. Qofka dhalinyarada waxaan leenahay, haddaad rabto inaad ku fikirto horumar, wax badan baad naftaada ka xarimta to develop. That's it. Waana qofka dhalinyarada wuxuu ku horumari karayaa keliya inuu yeesho one point tarkiis, iska ilaaliyo inuu marba meel u boodo. Hal wax ku dheg. Hal wax xarif ku noqo.
Teknolojiyadan casriga ah xirfado intee leeg baa laga faa'iidaysan karaa marka maanta dunida casriga la joogo? Xirfado intee leeg baa ku jira teknolojiyadda casriga?
Wallaahi al-akh Khadar, teknolojiyaddu horta oo baab yani iyada laftigeedu aada u weyn, laakiin haddaan hal point keliya ka soo qaato, teknolojiyadda inagu waxaynu markaba aynu ku khaldannaa social media. Social media maanta wuxuu sababaa wax la dhaho اكتئاب التواصل الاجتماعي, social media depression, inuu qofku uu xanuun ka mid a xanuunada depressionka qaar ka mid a, qayb ka mid a la dhahaa social media depression. Sababta maad garanaysaa? Sababta waxa weeye qof kastoo Facebooka kugu jira oo stateka WhatsAppka kugu jira oo Instagramka kugu jira oo xataa hablaha TikToka kugu jira, wuxuu soo dhigayaa maalinta ugu fiican tahay, maalinta ugu quruxda badan yahay, maalintuu lacag haysto, maalinta hudheelka ugu wanaagsan tegey.
Bes.
Qof mayn aragnay soo bandhiga maalintay ka dhibaatadiisa?
dhibaatada Ma jirto.
Maalinta ka kala daadsanta qofna soo sawir maayo.
Jirto.
Okay, maanta subaxii baad soo toostay, Facebookii baad ku bilowday, waxaad aragtay 15 dhalinyarood saaxiib ahaydeen oo mid kasta mid uu joogo Baris, mid uu joogo Qatar, mid uu gaari cusub soo iibsaday, mid uu gabadh qurux badan guursaday. Maxaad dareemaysaa? Si indirect waxaad dareemaysaa in yaroo ah inaad naftaada yar canaananayso at least. جلد الذات bay Carabtu yidhahdaan, yani waa damiirkaa ku yar xanuujinaya. Waa kind of depression, waa mid ka mid ah depressionka. Marka markaan teknolojiyada ka hadlayno, waxaan leenahay social media in ka saarno. Social media dhalinyarada run marka laga hadla xanuun buu ku yahay.
Waay, wax faa'iido uma leh.
Wax faa'iidaa bay yaraato male. Social media isagu sidiisa faa'iidana uu leeyahay, khasaarana uu leeyahay. Waa silaax duu xadayn, waa seef laba af leh. Laakiin markaan ka hadlayno dhalinyarada, waxaan anigu aaminsanahay inaan wax faa'iida u lahayn aan ka ahayn social media depression. Iminka mararka qaarkood waxaad arkaysaa haddaad dariiqyadeena martid ee 10-ka habeenimo kale dhalinyaro laydhka laambada shaarica ku duubaysa TikTok. De meel aada u fog baa la maraya oo qofkii dhalinyaradaha uu ka fikirayo video duub, wax kastoo iga muhiimsan tahay. Marka teknolojiyada waxaa ku jirta xirfado fara badan. Teknolojiyadda maanta qofka yaqaana waxaan odhan karnaa qof mutacalim. Qofka teknolojiyadda aan access garayn karin ama aan garanayna, simply waxaan odhan karnaa qofkaasi waa ummi. Xilligii Rasuulka sal slam iyo xilliyadii hore Somalia odhan jiray al-ummi waxa weye qofkaan waxna qorin waxna akhriyin. Maanta qofka aan teknolojiyadda access garayn karaynin, isticmaalina karaynin, waa ummi.
Teknolojiyadda garan.
Haddaba teknolojiyaddu sida aan soo sheegnay waa wax Laba afle ah. Waa wax laguguna dhici karo, lacagnaad ka samayn karto. Waa wax aad cilmi ka baran karto, noloshana aad ka dhici karto. Waa wax aad wax wanaagsan ka iibsan karto, wax xun oo ku dilan aad ka iibsan karto. Marka teknolojiyaddu waxaa ku jirta input aan inaba caadi ahayn, waxaa ku jira dhaqaale aan inaba caadi ahayn. Maanta wayn ognahay Mark Zuckerberg muxuu ka sameeyey lacagta intaa leeg. Maantana caalamka waxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan message u diro dhammaan ganacsatada, qof kastoo dhalinyaro ah ama qof kastoo ganacsi leh, hadduu rabo ganacsigiisu inuu noqdo millionaire ama trillionaire, waa inuu ku talagalay inuu meel kaga xidho technology. That's it. Maanta Jeff Bezos muu horumar sameyn lahayn haddii aanu adeegsanin technology.
Technology.
Mark Zuckerberg muu horumari lahayn haddaanu technology adeegsanayn. Maanta yani soo qaad alcamaaliqa, yani qof kastoo maanta ah cimlaaq oo adduunka ka mid ah wuxuu isticmaalay technology ama wuxuu hagaajiyey isticmaalkiisa technolojiyadda. Marka technolojiyadda waa in la bartaa, waa in aynu helnaa akademiyado fara badan iyo jaamacado fara badan oo ah specialized, mutakhasis ku ah IT-ga iyo barashada technology-ga. Halka iminka caalamka waxaad arkaysaa jaamacadan oo ku ah specialist IT, jaamacaddan oo specialist ku ah faculty ka mid ah faculty-da engineering-ka, jaamacad ka mid ah specialist ku ah part ka mid ah medical. Laakiin inagu dee weli wadan korayeynu nahay. Alxamdulilah, we are doing good, meel fiican baan wax marsiinaynaa. Laakiin haddana dalku wuxuu u baahan yahay in intaa wax ka badan la furo, akademiyada fara badan oo IT in la furo, akademiyada badan oo engineering in la baro, in la furo, jaamacado ka shaqeeya technology. Maanta technologyguna field kasta uu galay, haddii ay tahay medical, haddii ay tahay engineering, haddii ay tahay IT, haddii ay tahay marketing iyo business. Marka technologyga waxaynu leenahay dhalinyaradu waa inay ku noqdaan addicted, laakiin ha ku noqon addicted social media.
Waxaynu halkaa ku joojin doonaa qaybteenii hore ee barnaamijkeenii dhalinyarada. Waxaana kasii anba qaadi doonaa qaybteena labaad.